إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka oo muxkamka ah wuxuu noogu bayaaniyey jinniga iyo insiga inuusan u khalqin asaga inay caabudaan mooye wax kale. Waxaa Rabbi u khalqay subxaanahu wa tacaala insiga iyo jinniga inay asaga ka amar qaataan, oy u khuduucaan, oy u sujuudaan, oy cibaadadiisa iyo wanaagga uu u diroo dhan ay ku dadaalaan, waxa Allah uu ka reeboo dhanna ay ka tagaan. Sida aayaddaa laga garanayo, waxaan wax ka daraasay doonnaa arrimo ku saabsan xagga tawxiidka. Axad walba waxaa laga doonayaa oo jannada alle damac uga jiro inuu rabbigii si dhaba u caabudo ugana amar qaato. Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale ee cibaado mutaysatana ma jirto. Cibaadada marka waxaa loola jeedaa inuu qofku rabbigii u khuduuco, isu dulleeyo, amarka uu u diroo dhan ou fuliyo Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Rabbi wuxuu yidhi: jinniga iyo insiga uma aanan khalqin waxaan cibaadadayda ahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala xayaatada wuxuu noo geliyey, koonka kan wuxuu noo keenay, caqli wuxuu noogu yeelay, waa inaan isaga caabudno. Cibaadada la sheegayaa waxa weeye Rabbi in laysu dulleeyo laga amar qaato. Culummadu macaani fara badan ayay ku fasireen cibaadada, waxayna yidhaahdeen cibaadadu waa magac kulminaya wax kastou Rabbi jecel yahay raallina ka yahay, oo aqwaal lagu hadla ah, oo acmaal la sameeyo ah, middeeda baadinka iyo middeeda daahirka labadaba. Acmaal iyo aqwaal, wax alla waxa muuqanaya iyo waxa qarsoon, oo waxa Rabbi raalli gareeyo ah ayaa cibaado la yidhaah bay odhanayaan muslimiintu. Sidaa darteed diinta kulligeed waxay hoos gelaysaa magaca cibaadada la yidhaah. Cibaadadana macnaheedu wuxuu noqonayaa isdhiibid taam ah oo Rabbi laysu dhiibo, ayadoo khuduuc iyo isu dullayn alla laysu duleeya ay la socoto. Qof walbow marka Rabbigaa ka cabsoo, Rabbigaa si dhaba u caabud. Allah subxaanahu wa tacaala rususha dhammaanteed waxuu la soo diray in isaga la caabudo. Wuxuu Allah leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: ummad walba waxaan u dirnay oon u bixinnay rasuul, waxaana rasuulka la dirnay inuu ummadda ku yidhaah Allah caabuda, oo daaquudka ka durga, oo qurunka isaga taga, oo Rabbi dad jecel oo ka amar qaata noqda. Sidaas ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ummad walba rasuul baan u dirnay, rasuulkaana wuxuu ummadda ku odhanayay waa Rabbi caabuda, oo wax alla waxa alla ka sukeeyoo la qadariyoo la weyneeye isaga taga. Cibaadadu anwaac fara badan bay ka kooban tahay. Marka la qayqaybiyo, salaadu waa cibaado, sekadu waa cibaado, siyaamku waa cibaado, waa soonka eh, xajka la xajinayaa waa cibaado, hadalka aad ku hadlayso inaad run ka dhigtaa waa cibaado, ammaanada oo la gutaa waa cibaado, waalidka oo loo samafalaa waa cibaado, qaraabada oo la xiriiriyaa waa cibaado, ballanta oo la oofiyaa cibaado weeye, macruufka oo la amro, munkarka oo la reebo waa cibaado. Macruufka waxaa loola jeedaa wanaagga oo dadka loo sheego, munkarkana waxaa la yidhaha xumaanta oo ummadda laga reebo. Labadaasba cibaado weeye. Jihaadka lala dagaalamayo gaalada iyo munaafiqiinta waa cibaado. Ixsaanka iyo wanaagga loo sameeyo xayawaanka, agoonta, masaakiinta, dadka musaafiriinta ah iyo dadka laga uwooda roon yahay iyo makhluuqa alla abuuroo dhan, wanaagga iyo naxariista loo galaana waa cibaado. Cibaado weeye arrimahaasu. Ducada Rabbi la baryayo, dikriga alla la xusayo, qirada Qur'aanka la akhrinayo, Intaa kulligood cibaadada ayay ka mid yihiin. Waxaa sidaasoo kale cibaado ah xubbiga alla la jeclaanayo, xubbiga rasuulka la jeclaanayo, cabsida alla laga baqayo iyo u laabashada rabbi loo laabanayo subxaanahu wa tacaala, iyaduna cibaadada ayay ka mid tahay. Waxaa sidaasoo kale cibaado ah gowraca, rabbi darti in wax loo gowraca ayaa loo baahan yahay. Nadarka waa in alla loo nadro oo nadarka rabbi laga galo. Magangelyada, gargaar dalabka iyo qofka marka dhibaata soo gaarto waxyaalaha uu sheeganayo rabbi ayaa la doonayaa in loo iilo xaggiisa, waa cibaado. Ashyaada la soo sheegay dhammaanteed waxaa waajib ku ah dadka inay rabbi keliya u iilaan oysan alle qolo kale ugu darin. Inta la soo sheegay shay ka mid ah axadkii alla kayrkii u iilaa shirki ayuu la yimid akbara oo naar lagu gelayo. Mithaalan, qofkii alla kayrkii barya ama alla kayrkii wax u qala ama alla kayrkii u nadraa ama alla kayrkii gargaar weydiista ama diinta rabbi soo dejiyey waxaan ahayn dhaqan iyo xakun ka dhigtaa, allah ayuu u shariig yeelay. Shirki akbar ayuu la yimid, wou dembaabay dembi Allah mooye wax kaloo dhaafaya aysan jirin. Waxaan dembiga isagaa lagu dhaafaa tawba bis, tawbadaasna waa in shirkiga laga laabto, si kaloo lagugu dhaafaya ma lahan. Marka dembigaa shirkiga la yidhaahdo anwaacdiisa waa in laysaga tago oo cibaadada rabbi keliya loo saafi gareeyo. Axadkii cibaadooyinka aan soo sheegnay iyo qaybaha kalee dhiman wax ka mida rabbi kayrkii u iilaa shirki buu la yimid. Shirkigana rabbi markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi: innahu man yushrik billaah faqad xarama allahu calayhi aljanna wa ma'waahu annaar wamaa lildaalimiina min ansaar. Wuxuu Allah odhanayaa subxaanahu wa tacaala, axadkii Allah u shariig yeela rabbi dushiisa wou ka xarimay jannada, ma'wigiisa iyo makaanka uu u hoyanayaana naarta weeye. Axadkii sanam u sujuuda ama geed baraka iyo cibaada la doonta ama dhagax ama weli yidhaahdo waan ku dawaafayaa qabrigiisa ama carro ayaan ka qaadanayaa ama wax ayuu ii qaban karayaa, waxuu la yimid shirki laysku cadaabo caro alla lagu helo. Rabbigiin ka cabsada oo cibaadada alle cid kale ha ugu darinina. Malag muqarraba iyo nabi mursala iyo weli iyo kayrkii midnaba alla yaan cibaadada loogu darin, waayo alla shirkiga ma dhaafo. Falaa tadcuu maca Allaahi axada, rabbi micigiisa cid kale ha la caabudinina, ha la baryinina, cid kalena ha ka amar qaadanina. Wuxuu Allah odhanayaa: walaa tushrikuu bihi shay-a, wa rabbi wax ha la wadaajinina oo cid kale cibaadada iyo ka amar qaadashada ha ugu darinina, asaga ayaa iska lehe subxaanahu wa tacaala. Maca alasafi shadiid, maanta dhibaatada daran oo jirtaa waxa weeye inay dadku samaysteen magaalooyinka qaarkood qubuur ay ku dawaafayaan. Dhibaatada jirtaa waxa weeye rabbi kayrkii in loo yeerto marka dhibaato timaado. Waxaa kaloo dhib noqday inaan loo arkaynin rabbi keliyu inuu wax qaban karayo. Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa arrin weyn oo dhibaato badan dadka ku haysa. War culimmada diinkow, war dadka mas'uulinimada isku sheegayow, war kufriga maanta jira ka hortaga. War rabbi kayrkii ayaa la caabuday, rabbi kayrkii ayaa la baryey, rabbi kayrkii ayaa laga amar qaatay. Rabbi nusuusta uu soo dejiyey waxaan ahayn baa ummadda dhaqan looga dhigay. War arrinkaa ka hortaga, war dadaal badan la imaada, war diinta wax u qabashadeeda u sacyiya iyo shirkiga ka hortagitaankiisa. Muslimiintow, haddaanan islaamka u shaqayn oodnan kufriga ishortaagin, waxaad noqonaysaan dad aan wanaag gaarin. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka sheekaynaya reer banu Israa'iil: wa anjayna aladiina yanhawna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Waxuu rabbi leeyahay waan korinnay oo waan nabadgelinnay oo waan badbaadinnay dadkii xumaatada reebi jiray, dadkii qaladka reebi jiray, dadkaas waan nabadgelinna alla yidhi subxaanahu wa tacaala.
Kuwii xumaatada samaynayey oo qaladka ka hari waayey oo Rabbi keliya caabudi waayana waan qabannay qabasho adag, cadaab adag baan ku sallinnay fisqiga ay la yimideen sababtii. Saas ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa Rabbi ka aamusay dadkii aan fisqiga samayn, dadkana aan fisqiga ka reebin. Kuwii wanaaggana ayagu yacni xumaantana ma samayn, xumaantana dadka kama reebin, in la halaagay iyo in la nabadgeliyo lama kala garanayo. Laakiin dadka in la nabadgeliyey la og yahay waa dadkii wanaagga ku dadaalay, wanaaggu sow u guulaysan lahaana u saciyey, dadka qaladka la yimidna ka hor tegayey. Marka Rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala oo qaladkaa laga hor tago. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Rabbigaa waxau xakumay ouna amar ku bixiyey, idiinna dardaarmayaa asaga mooye cid kale inaadnan caabudin, Allah mooye cid kale inaan la caabudin oo aan laga amar qaadan ayuu Rabbi xakumay subxaanahu wa tacaala. Waan soo ogaanay cibaadada qaybo badan oo ka mid ah. Cibaadada waxaa ugu horreeya Rabbi in laysu dhiibo, wax alla waxa alla ka soo haray oo la qadariyana lagu gaaloobo, oo Rabbi keliya cadamo iyo wanaag loo sugo. Markaa ka gadaal qaybihii ay cibaadadu ka koobneed waa inaad la timaadid. Marka qof walboo muslimahu dadaal, haddaad wanaag doonaysid Rabbigaa ka cabso, wanaagga ku dadaal, laakiin diinta tan ha ku cayaarin, diinta tan ha ku cayaarin oo ha odhanin Allaan caabudayaa adoon cibaadada Rabbi ku socon. Ha odhanin muslim baan ahay adigoo lagaalayay Rabbigaa isu dhiib. Qofka muslimkaa waxaa lagu yaqaan inuu diinta u hoggaansan yahay. Allahna waatuu yidhi: waman yarqabu can millati Ibraahiim ilaa man safiha nafsa. Diinta Nabi Ibraahim kama jeesto oo isagama tago axad safiiha oo dabbaal ah mooye qof kale. Maxaa yeelay diinta Nebi Ibraahim waa diinta toosan, waana midda Nebi Maxamed loo soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Axad kasta ee tawxiidka ka weecda oo shirkiga u weecda, axad kasta ee iimaanka wanaagsan ka taga ee waxyaalaha baadilkaa dhaqan ka dhigtaa, waa qof aan caqli lahayn, waa qof aan wanaag lahayn, waa qof safiiha oo dabbaalnimo ou Allah ku xakumay subxaanahu wa tacaala. Marka Allah keliya caabuda oo ha u shariig yeelinina. Waxau kaloo Rabbi amar nagu siiyey waalidkanna dhalay inaan ixsaan u samayno, oo waalidka baariyaa loo noqdo oo aan waalidka lagu xadgudbin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. War Allah oo keliya caabuda, Rabbi ha u shariig yeelinina, cibaadada cid kale allaha ugu darinina. Rabbi keligiis ayuu cibaadada leeyahay, ee Rabbi keliya cibaadada gooni ugaga dhiga. Saas ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka tawxiidka oo Rabbi la waxido waxuu ka kooban yahay saddex yacni qaybood. Saddexda qayboodna waxay isugu tegayaan hal xabbo. Halkaa xabbana waa midka ay rusushu weligood ka hadli jireen. Marka laakiin la kala qaadqaado waxaa la odhanayaa tawxiid alrububiya, tawxiid aluluuhiya, tawxiid alasmaa waasifaat. Sidaa markaad tidhahda dad baa la yaabaya. Tawxiid urububiya waxaa la yidhaah qofku inuu ictiqaadsado, qalbiga gashado Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay addoommada midka khalqay, midka arsuqaya, midka dila, midka nooleeya, midka keligii koonka kan tasarufkiisa iyo maamulkiisa goonila noqday. Marka arrinka asagaana caalamka ood ummadda ku nooleed oo dhan way oggolaayeen, oo makhluuqa dhan gaaladii rasuulka la diriirsaneed haddii lagu yidhaha cirka iyo dhulka iyo abuura allay odhanayeen. Qul man rabu samaawaati waalard layaquulanna Allah. U fiirsada halka alle, haddii lagu yidhaha war samaawaadka iyo ardada yaa rabbi u ah, waxay odhanayeen Allah. Wala in sa'altahum man khalaqahum layaquulanna Allah. Haddaad su'aasha yaa koonka kan abuuray oo wax arsuqa, waxay odhanayaan Allah. Marka tawxiidka noocaasa waxaa la yidhahaa Rabbi, rabbinimadiisa in la sugo. Waxaana loola jeedaa inaad oggolaatid Rabbi keliya inuu cirka iyo dhulka ku tasarufayo. Allah. Haddaad su'aasha yaa koonka kan abuuray oo wax arsuqa, waxay odhanayaan Allah.
Marka tawxiidka noocaasa waxaa la yidhahaa Rabbi, rabbinimadiisa in la sugo. Waxaana loola jeedaa inaad oggolaatid Rabbi keliya inuu cirka iyo dhulka ku tasarufayo iyo makhluuqa ku nool, oo keligii wax dilo waxna nooleeyo, arsaaqdana bixiyo. Arrinka asagaa waxaa diiday niman la yidhaha shuuciya xaadira iyo dahriya saabiqa. Shuuciya xaadira waa dadka shuuciyada ee maanta jiree dabeecad baa wax maamusho yidhaah. Dahriyiinta nimanka la yidhaahna waa niman horay u jiri jiray oo odhan jiray sanadka wareeggiisa ayaa wax dilo waxna ku dhashaan ee ilaah wax maamulaa ma jiro. Amaa makhluuqa intiisa kale way oggolaayeen Allah inuu wax abuuray, inuu isagu wax dilo, ee waxa laysku hayay weligeed waxay ahaayeen Alla keliya ha la caabudo. Tawxiid aluluhiya waxaa la yidhaah Rabbulciza subxaanahu wa tacaala keligii in cibaadada iyo baryaha iyo ka amar qaadashada loo sugo. Tawxiidka la leeyahay tawxiidul asmaana waxaa la yidhaah Rabbi magacyadiisa iyo sifaadkiisa inaad u oggolaatid. Saddexdoodu waxay isugu hoos imaanayaan Rabbi keliya ha la caabudo oo ha laga amar qaato oo rasuulkiisa ha lagu daydo, halkaabay isugu imaanayaan. Kaana macnaheedu waxuu noqonayaa laa ilaaha ila Allah, halkaas ayaa macnuhu isugu imaan. Macnaheedana waxaa loola jeedaa Rabbi keligii ka amar qaata oo ka dambeeya oo cid kale ha caabudinina. Macnuhu saas ayuu noqonayaa. Marka mushrikiintu waxay qiri jireen Rabbulciza subxaanahu wa tacaala inuu wax khalqay, waayo waxay oggolaayeen inuu Alla yahay midkii wax walba khalqay. Wala in sa'altum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulanna Allah. Haddaad su'aashid samaawaadka iyo ardada yaa abuuray, waxay kugu odhanayaan Allah, waxay kugu odhanayaan Allah. Haddii la yidhaah yaa idin arsuqa oo cirka iyo dhulka waxa ku nool arsaaq siiya, waxay odhanayaan Allah. Markaas baa lagu yidhi maa Rabbigaa ka cabsataan, maa ka amar qaadataan? Rabbi waan ka cabsanaynaa, laakiin asnaamta waan ugu dhowaanaynaa bay ku leeyihiin. Dad badan haddaad ku tidhaa Rabbi keliya barya oo Rabbi keliya ka dambeeya, Rabbi keliya see loo baryi karaa, ma awliyadaa la diidaa bay kugu odhanayaan. Oo Rabbi ha laga cabsada subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga doonayaa qofku inuu cibaadada Rabbi gooni uga dhigo. Laakiin hadduu qofku yidhaha Alla samaawaadka iyo cirka asaga dhulka asaga abuuray, ee intaa keliya uu ku sugnaado, diin noqon maysa taas kaliya. Maxaa yeelay gaaladu waxay odhan jireen cirka iyo dhulka Alla abuuray. Wala in sa'altum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Samaawaadka iyo ardada yaa abuuray haddii aad su'aasho, waxay kugu odhanayaan waxaa khalqay Allaha casiiska oo caliimka ah. Halkaas waxaad ka garatay Rabbi haddii aad u sugto cirka iyo dhulka iyo addoommada inuu asagu abuuray, laakiin aadan keligii cibaadada gaar uga dhigin, diinta sooma aadan gelin, islaamnimadii kuma sugna. Tawxiidka oo Rabbi loo sugo inuu cirka iyo dhulka abuuray keli ah qofka kuma filaanayso. Maxaa yeelay gaaladu ayagoo la taagan cirka iyo dhulka Alla abuuraa la dilayo oo gaala la odhanayay. Hadda waad aragtay gaaladu Alla way yaqaaniin, saacad walba magaciisay ku dhaaranayaan, way kuugu dhaaranayaan, haddana gaalo inay yihiin baa laguu sheegayaa. Waa taasaa laguu sheegayaa. Waxaa laga keri laaya waa maxee? Rabbi keliya caabudo, rasuulkiisa ku dayda, taasaa laga keri laaya. Halkaasayna gaalnimadu ka timid. Qofkuna islaamnimo ma gaarayo ilaa uu cibaadada iyo hoggaansamidda Rabbi gooni uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya Nabi Nuux: walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmih innii lakum nadiirun mubiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaan dirnay Nabi Nuux, qoladiisaan u dirnay. Markuu u tegey wuxuu ku yidhi innii lakum nadiirun mubiin, anigu waxaan adinka idiin ahay mid diga oo digiddiisu caddahay, adinka ayaan idiin digayaa, waxaan idinkaga digaya xumaan iyo waxa laydinku cadaabayo. Maxuu ku yidhi? Anlaa tacbuduu ila Allah innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin aliim. Waxaan idinkaga digayaa oon idiin sheegayaa Allah mooye inaanan cid kala caabudin, ood Rabbi keliya caabudaan ood ka amar qaadataan. Waxaan anigu dushiinna uga cabsanayaa cadaab imaanaya maalin cadaabkeedu ou adag yahay, cadaaba yawmin, yoon cadaabka ayaan idinkaga cabsanayaa, cadaabkaasoo aliim ah oo jidhka laxwiya, yoonkaasoo cadaabkiisu ou daran yahay ou dhibaato badan yahay ayaan idinkaga cabsanayaa buu ku yidhi. Kaas ayaan idinkaga baqanayaa. Marka waxaad yeelaysaan Alla keliya caabuda, Alla keliya ka amar qaata, Rabbi keliya isu dhiiba, xumaanta oo dhanna isaga taga. Rabbi waxau yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Huud xaggiisa ka warramaya, wa ilaa caadin akhaahum huuda. Nimanka reer Caad la yidhaah waxaan u dirnay xaggooda walaalkood Huud. Nebi Huud waxau ku yidhi markuu u tegey, yaa qawmi ucbudu allaha maa lakum min ilaahin kayru. Qoladayday Allah caabuda, Allah ka amar qaata, idinma sugna Allah macbuud kayrki ah, wax kale oo cibaado mutaystay malihidin eh, Rabbi caabuda, Rabbi keliya ka amar qaata. Saas ayuu ku yidhi Huud markuu qoladiisa u tegey. Nabi Saalix isagoo Rabbi ka warramaya wuxuu yidhi, wa ilaa Tamuuda akhaahum Saalixa. Nimanka reer Tamuud la yidhaah walaalkood Saalix ayaan u dirnay nabigii ahaa. Markuu u tegey wuxuu ku yidhi, yaa qawmi ucbudu allaha maa lakum min ilaahin kayru. War qoladayday Allah caabuda, Allah mooye macbuud kale ma lihidin. Macnaha waxaa loola jeedaa wa Rabbi keliya ka amar qaata, wa Rabbi keliya diinta u khaalis yeela, wa Rabbi waxuu idiin diray ha laydinka helo, wa Rabbi keliya barya, wa Rabbi keliya u rukuuco u sujuuda, wa Rabbi keliya u dukada oo u sooma, wa Rabbi keliya sadaqada u bixiya, war addoommo alle isu dhiiba noqda. Saas ayaa lagu yidhi. Nabi walbaa sidaas ayuu qoladiisa u geynayey, Rabbi keliya ha la caabuday arrintu ahayd. Waxuu yidhi Shucayb isagoo Alla ka sheekaynaya, wa ilaa Madyana akhaahum Shucayba. Waxaan nimanka reer Madyan la yidhaah u dirnay walaalkood Shucayb. Waxuuna ku yidhi kolka u tegay, yaa qawmi ucbudu allaha maa lakum min ilaahin kayru. War qoladayday Allah caabuda, macbuud kaloo xaq lagu caabudaa idiinma sugnoon Allah ahayne. Marka macnaha halkaa ku suganu waa maxay? Rabbi keliya in la caabudo ayaa amar lagu bixiyey, taas ayaa lagu celceliyey. Alle cibaadada wax la wadaagsadaa uma sugna, koonka wax kula tasarrufaa uma sugna, Rabbi keligii ayuu uwoodda leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo Nabi Muuse ka khabraya oo Fircawn la xujaytamaya wuxuu yidhi, qaala Fircawnu wamaa rabbualcaalamiin. Fircawn wuxuu yidhi, caalamiinta rabbigeedu waa maxee? Muuse wuxuu ugu jawaabay, qaala rabbu asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Rabbiga caalamiinta Rabbiga u ah waa Allaha samaawaadka Rabbiga u ah oo khalqay, iyo ardada iyo waxa u dhaxeeya, dad wax yaqiininaya oo wax garanaya oo wanaag doonaya haddaad tihiin, Rabbi waa Allahaas. Samaawaadka iyo ardada ayuu abuuray, inta u dhaxayda ayuu abuuray. Rabbiga awoodda iskale weeye Rabbi. Haddaad wax garanaysaan weeye, haddaad wax yeelaysaan, arrinku nuucaa weeyaa lagu yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala amar ayuu ku bixiyey keligii in laga dambeeyo, keligii in la caabudo. Waayo Rabbi wuxuu yidhi isagoo Nabi Ciise ka warramaya xaggiisa, wuxuu ku yidhi Ciise dadka ula hadlayey, ina Allaha Rabbii wa rabbukum facbuduuh haadaa siraadun mustaqiim. Allah waa aniga rabbigayga, waa adinka rabbigiinna, waa kan idin abuuray, idin barbaariyey, idina arsuqaya, idina dilaya. Waa aniga Rabbiga ikhalqoo igu tasarrufaya. Allahaas caabuda, Rabbigaa keliya oo la caabudo laga amar qaataa waa dariiqa toosan, waa dariiqa lagu liibaanayo. Sidaas ayuu yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu amray nebigiisa Muxamed ah inuu ahlu kitaabka dadka ah la hadlo. Waxuuna ku yidhi, waxaad ku tiraa nebiyow, yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kelimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum. War dadka kitaabka eheladiisa ahow, yuhuud iyo nasaaroy, waxaad u kaalaydaan kelimo adinka iyo annaga dhexdeenna ku siman oo aanan kala xigin. Kelimadaas waa maxay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-a. Waa inaanan caabudin cid aan Allah ahayn oonan Rabbi cibaadada cid kale ugu darin. Taas weeye kelimadu. Kaalaya, kelimadaas waxa weeye noo dhaxaysa Rabbi mooye inaanan cid kale caabudin, cibaadada inaanan Alle qofna la wadaajin. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah, ousan gabalkanya gabalka kale ka dhigan ilaahyo Alla ka sokeeya. Waa inaan annaga gabalkanya gabalka kale ka dhigan ilaahyo Alla ka sokeeya, oo Rabbi keliya aan wada caabudno, oo Rabbi keliya aan ka wada amar qaadanno, oon Rabbi keliya isu dhiibno, oon dad Alla u sinan oo diintiisa ku dhaqma aan wada noqonno. Sidaa weeye buu yidhi. Waxaad ku tiri arrintaas u kaalaya, oo kaalaya aan Rabbi wada caabudnayn.
Oo iska daaya arbaabta Alla ka sukayood ka amar qaadanaysaan. Maxaa yeele Rabbi keliya ayaa laga amar qaataa, cid aan Allah ahayn lagama amar qaato mana la caabudayo. Saasaa la ou yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay isagoo u naadinaya basharka dhammaantii oo rasuulku dadka la hadlayo. Wuxuu Allah ku yidhi makhluuqa: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Wardadow kulligiinba isdhegayste, waxaad caabudaan kulligiin Allaha adinka idin khalqay, makhluuqii idinka horreeyana khalqay. Ucbuduu rabbakum, rabbigiinna xayaatada idin geliyey caabuda, Rabbiga asagaa isu dhiiba. Waryaan Alla cid lala caabudin, waryaan Alla cid lala baryin, waryaan Alla cid lala sinin, war waxa Alla iska leeyayaan cid kale la siinin, war xukunka Rabbi soo dejiye waxaan ahayn yaan wax lagu xakumin, cid aan rasuulka ahayn yaan lagu dayanin, cid aan Alla ahayn yaan nadar laga gelin, cid aan Alla ahayn yaan khayr laga rijaynin. War sidaa yeela, war sidaa yeela ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa haddii laydinka helo, waxaad laydinka rijaynaya inaad Alla ka cabsataan, inaad ummad wanaagsan oo khayr la noqotaan. Rususha kulligood waa rususha oo idil waxaa loo soo bixiyey waa maxee? Inay Rabbi waxdaaniyadiisa dadka baraan oo ah inay dadku Alla keliya caabudaan. Nabi walbaa qoladiisa wuxuu ugu yeerayey Rabbi keliya cibaadada gooni uga dhiga, dawaaqiidda iyo asnaamta ka durga. Daaquudka waxaa la yidhaah wax kasta oo cibaado ama taqdiir xaggooda lala aado oo Rabbi ka sokeeya subxaanahu wa tacaala. Marka iska daya daaquudka baa la yidhi oo isaga taga. Maxaa yeelay in ilxukmu ilaa lilah, xukunka Alla mooye cid kale u sugan yahay ma lahan. Rabbi baa xukunka iyo tasarufka iska leh, Rabbi baa awoodda iyo milkiga iska leh. Axad aan milkiga Alla u suginna ma guulaysanayo. Qofka muslimkaana waxaa la doonaya inuu oo nusuusta ka dambeeyo. Waxaad ogaatay rasuul walboo qoladiisa u yeedha waxa uu qoladaa dhagahooda ku rido ama uu u sheego waxa ugu horreeya inuu ku yidhaahdo: yaa qawmi icbudullaha maa lakum min ilaahin kayruh. Qoladayday Allah caabuda, macbuud Rabbi kayrkii oo idiinma sugnee. Sidaasay arrintu ahayd. Qolo kasta rasuulka loo diraa waxuu ku odhanayey: war qoladayday waxaad caabuddaan Rabbigii xayaatada idin geliyey idinkana qaadi doona. Waxaad caabuddaan Rabbiga arsaaqda iyo nolosha idin siiyey. Waxaad caabuddaan Rabbiga cirka biyaha idinkaga soo dejiya dhulkana arsaaqda idinkaga soo saara. Waxaad caabuddaan Rabbiga caqli aad wax ku garataan idiin yeelay oo xayawaanka idinka beddelay. Waxaad caabuddaan Rabbiga owlaadda idin siiya iyo reerahaba. Waxaad caabuddaan Rabbiga cirka iyo dhulka ku tasarrufaya oo aan milkigiisu baroobin, oo aan awooddiisu isdhimin, oo waxa laga dalbado laga helo, oo waxa laga magan galo kaa ilaalinaya, oo danta aad leedahay ku gaadhsiinaya dad isaga isu dhiibtid. Rabbigaa caabuda. Sidaas ayaa nabi walba qoladiisa ku odhanayay. Laakiin makhluuqa ayaa la kari waayey inay Rabbi keliya isu dhiibaan. Axadka muslimkaa waxaa dushiisa ah anwaaculcibaadaad oo dhan waa inuu Rabbi gooni uga dhigo. Haddana waa in ikhlaas laga helo. Markaa ka gadaal waa inuu haddana cibaadadaas ou ula yimaado wejkii ou rasuulku ula imaan jiray sala allahu calayh wasalam, habkii ou rasuulku ula imaan jiray waa inuu haddana ula yimaado. Taas ayaa laga doonayaa. Qofku haddausan sidaa yeelin wanaag gaarin maayo. Waa inaad ogaataa cibaadadu anwaac bay ka koobantay saad soo ogaatay. Waxaana anwaacdaa ka mid ah cabsida iyo jerinta khayrka la jeriyo, taasaarashada, rijaynta wanaagga la rijeeyo. Waxay ka mid yihiin anwaacda cibaadada. Qaybahan hore u sheegnay raacsan yihiin cibaadada anwaacdeeda. Rabbi cid aan ahayn qofkii u iila mushrik buu noqonayaa. Rabbina wuxuu yidhi: waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bih fainamaa xisaabuhu cinda rabbih, fainamaa xisaabuhu cinda rabbih innahu laa yuflixu alkaafiruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: axad alla axadkii Allah u shariig yeela, Rabbulciisa subxaanahu wa tacaala micigiisa ilaah kale la caabuda oo shirki la yimaada, Shirkigaasu noocaw doonaa noqdo, shirki bau la yimid. Sidau shirkiga ula yimid waa maxee? Rabbi ayuu cibaadada qolo kale ugu daray, ilaa Allah iskale keliga cibaadada. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhar, Rabbi micigiisa ayuu ilaah kala caabuday. Qofkii alla micigiisa shariig yeela oo macbuud kale alla la caabuda, wax xujo la yidhaah iyo wax Burhaan la yidhaah uma sugnaa. Arrinkaa wax uu xujaysta ma lahan, xisaabkiisa, amaalmarintiisa iyo ciqaabkiisuna alla agtiisa u ahaanaya. Qolada kaafiriinta oo gaaladaana ma najaxaan. Gaaladana waxaa loola jeedaa man kadaba billaahi wa rusulih, axadkii Allah beeniya, rusushiisa beeniya, ama diinta alla wax ka mida beeniya, ma najaxo, mana guulaysta, khayrna ma gaarayo, waxa wanaag la kulmayana ma lahan. Marka dadka muslimiinta Rabbigiin ka cabsada oo shirkiga shayga la yidhaha iska ilaaliya. Waryaan alle cibaadada cid kale loogu darin oo makhluuqa ka mida, ama rasuul ha noqdo, ama malag ha noqdo, ama saalix ha noqdo, ama derbi iyo geed iyo dhagax ha noqdo, ama xayawaan iyo shaydaan ha noqdo, yaan cid kale alle cibaadada loogu darin oo rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Arrinkaa isaga in la fuliyo ayaa la doonayaa. Haddaan taa lagu
Rabbi waxau dusheenna ka xarimay waxa ugu horreeya inaan loo shariig yeelin oo aan cibaadada cid kale loogu darin oo isaga gooni looga dhigo. Allah subxaanahu wa tacaala xaaraan buu ka dhigay shirkiga. Axadka la yimaadana inaan wax laga aqbalayn ayuu noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ninka Mucaad binu Jabal la yidhaah ayaa nabiga dameer uu saaran yahay gadaal ka saaraa. Rasuulku Mucaad waxau ku yidhi: yaa Mucaad, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Mucaadow, ma taqaanaa xaqa ou Allah addoommadiisa ku leeyahay iyo addoommadu xaqa ay Allah ku leeyihiin? U fiirsa hadalkaa ou rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam. Ma taqaanaa Mucaadow xaqa ou Rabbi addoommadiisa dushooda ku leeyahay iyo addoommadu xaqa ay Allah ku leeyihiin? Waxaan idhi buu yidhi: Allah wa rasuulu aclam. Allah iyo rasuulkiisaa garanaya arrintaas ayada ah. Rasuulku waxau yidhi sala allahu calayh wasalam: xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Allah ou addoommadiisa ku dulleeyey waxa weeye inay addoommadu Allah caabudaan oo aysan u shariig yeelin oo aysan cibaadada cidna ugugu darin. Xaqa Allah addoommada dushooda ou ku leeyahay waa sidaas: waa inay alla caabudaan, waa inaysan shirki la imaan, Rabbi keliya waa inay cibaadada gooni uga dhigaan. Taas weeye xaqa uu Rabbi addoommada ku leeyahay. Waa mawduucaas, mawduuc cajiib ah weeye. Rabbi keliya caabudaa la yidhi, shirki oo dhan ayaysan la imaanin. Waa xaqa uu Allah addoommada ku leeyahay. Wa xaqu alcibaadi cala Allah, addoommadu xaqa ay Allah ku leeyihiinna waa maxay? Anlaa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, waa inuusan cadaabin alle axad aan asaga u shariig yeelin. Xaqa ay addoommadu Allah ku leeyihiin waxau yahay inaan Rabbi cadaabin axad shirki la yimid mooye cid kale oo dadka aan asaga u shariig yeelin Rabbi uu cadaabka ka ilaaliyo subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayuu nabigu yani u sheegay sala allahu aleyh wasalam Mucaad. Waa arrin yaa badan. Xaqiiqada waxaa laguu sheegay Rabbi waxau kaa doonayaa inaad keligii caabudid, waxa uu kuu diray aan lagaa weyn, waxa uu kaa reebay aan lagugu arkin, adigana waxaad amaalmar u yeelanaysaa jannada Rabbi. Macnaha meesha yaallaa sidaa weeye. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wuxuu ku yidhi Mucaad, sow dadka uguma bishaareeyo, ha u sheegin buu yidhi yaysan tala saaranin. Maxaa yeele dadka gabalba u qaadanaya haddaadan Rabbi caabudin xataa jannaad gelin. Macnahana waxaa loola jeedaa Rabbi inaad isu dhiibtid oo diintiisa dhab u ilaalisid. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: laa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fataqcuda madmuuman makhduula. War alla micigiisa macbuud kale oo la caabuda ha yeelin, oo haddii aad yeeshid aad fadhiisatid ayada oo lagu dulleeyey oo lagu haydaariyo naxariista alle lagaa fogeeyey, waxaad ahaanaysaa mid dulli ku dhacay oo jahannamo la geeyo. Waxaa lagu fadhiisinayaa waa cadaabka alle.
Waxaa lagugu dulaynayaa waa cadaabka dhexdiisa. Waxaa musiiba kuugu dhaxaysaa waa noocaa. Wa rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Waxuu Allah yidhi: walaa tajcal maca Allahi ilaahan aakhar fatulqaa fii jahannama maluuman madxuura. War alle micigiisa macbuud kale ha yeelin, oo waxa rabbi iska leeyahay qolo kale ha u meerinin, oo alle ha la caabudin malag, ha la caabudin nabi, ha la caabudin weli iyo qolo kale midnaba. Oo haddaad alle micigiisa wax kala yeesho, waxaad ogaanaysaa in jahannamo lagugu ridayo ayadoo lagu dagaalay, naxariista rabbina lagaa durjiyey. Walciyaadu billaah, naxariista rabbina lagaa durjiyey oo wax aad gacanta ku haydaa aysan jirin. War dadka muslimiinta ahow, Rabbiga idin khalqay cibaadada u saafi gareeya, Rabbiga idin khalqay cadamadiisa suga, Rabbiga idin khalqay kamaal iyo awood u oggolaada, Rabbiga idin khalqay tasarufkiisa ou koonka ku tasarufayo, wax walboo koonka shaqo ka qabanaya inuu ka sarreeyo ogaada, oo arrinkaa laydinka helo, oo yaan diinta islaamka la layicin. Axadka muslimka waa inuu sidaa gartaa. Caalamka kan shirkiga waqtigii ugu horraysay wuxuu ahaa qoonkii Nabi Nuux. Sida la garanayo, shirkiga wuxuu ku soo diriyey qoomkii Nabi Nuux loo diray. Qoomkaa asaga ah wixii ka horreeyay dadku isku diin bay ahaayeen. Marka taariikhda ou caalamka shirkigu ku bilowday waa taariikh u dhaxayda Nebi Aadam iyo Nabi Nuux soo bixitaankiisa. Laakiin qoonkii shirkiga la yimid waa qoonkii Nabi Nuux laga soo dhex saaray. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey adduunka waxaa ku loolamayey muslimiin iyo gaalo, waxayna gaaladu mar kasta u sacyinayaan islaamka inay tirtiraan. Rabbina wou diiday in la tirtiro, wuxuuna ballan qaaday rasuulka sala allahu calayh wasalam inay jiri doonaan daa'ifo diinta ku sugnaanaysa oo aan marnaba laga loodi karaynin. Allah subxaanahu wa tacaala Nabi Nuux kolkou diray, qoladii loo diray wuxuu ugu yeedhay Rabbi keliya inay caabudaan, asnaamta cibaadadoodana ay ka tagaan. Cinaad ayay ku sameeyeen oo warkiisa way diideen, shirkigooda ayay qaabileen oy daa'imeen. Nabi Nuuxna way ku kufriyeen, wayna beeniyeen, waxayna ku yidhaahdeen markay iswaaninayeen dhaheen: laa tadarunna aalihatakum, ilaahyadiinna iyo macbuudyadiinna ha ka teginina, walaa tadarunna waddan walaa suwaacan walaa yaquuha wayacuuqa wa nasra. Ha ka teginina ilaaha waddi la yidhaah, Suwaac, Yaquud, Yacuuq iyo Nasri midna ha ka teginina. Waa ilaahyo ay samaysteen, ilaahyadaa ha ka teginina. Ilaahyada waxa ay ka dhigteen waa dad wan wanaagsan oo sulaxaa magacyadood. Waxaa Saxiixulbukhaari ku sugan Cabdullaahi binu Cabbaas in laga wariyey aayaddan oo tana buu yidhi magacyada ku jira waa asmaa'u rijaalin saalixiina min qowmi Nuux. Yacni waxay ahaayeen dad wan wanaagsan oo sulaxo ah oo qoonkii Nabi Nuux loo diray horay uga mid ahaa ayay ahaayeen magacyadood. Markay halaagsameen oy dadkaasu dhinteen, awxa shaydaanu ilaa qowmihim, shayddaanka ayaa qoladii wax u waxyooday an insabuu ilaa majaalisihim, war majaalistoodii ordaha oogo fadhiista, meelihii ay fadhi jireen ordaha taswiirkeena oo masawiradooda soo qoqotamiya, aad ku xasuusateen diinta iyo waxaase, saasay ku yidhaahdeen. Markay sidaa shayaadiinta u sheegeen baa la soo masawiray, taswiirtoodii iyo calaamad u eg baa meeshii la keenay. Dadkii taswiirtaa sameeyey dad diinle ayay ahaayeen. Markay halaagsameen oo cilmigii la halmaamay ayaa waxaa dhacday ilmahoodii dambe inay caabudeen oo ay dhaheen ilaahyadii la caabudi jiray kuwan bay ahaayeen. Bal u fiirso, waayo halkaa waxaa ka soo baxay dadkii maantaa joogay oo qoray masawiradu ilaahye kama dhigan. Waxay u sameeyeen sida shayddaanku ka dhaadhiciyey cibaadada Allaad ku xasuusanaysaan, maxaa yeele dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Laakiin odayaashii qore kolkay dhinteen, ilmihii ay dhaleen ayaa ku dul ictikaafay, waxayna ka dhigteen ilaahyo, wayna caabudeen. Marka shirkiga aad maqlaysid sidaa ayuu ku yimid, wakhtigaas ayuu bilowday. Sababtii bilowdana waa taswiirtaa, maxaa yeele caalamka kan shirkiga wuxuu ugu soo diriyey oo ugu horreeyey waa masawir la sameeyey iyo qabri la qurxiyoo la dhisay. Labada ayaa gaalnimadu ka bilaabatay.
Dadku markaa waxay sameeyeen inay ku xadgudbaan dadka sulaxada ah iyo dadka khayr kale. Waryaan lagu xadgudbin ee rabbi ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Xadgudubka iyo xumaatada ha layska dhaafo oo rabbi keliya si dhaba ha loo caabudo. Haddii alla agtiisa wanaag laga doonayo, qofkii wanaag doonayaa diinta islaamka ha ku camal falo. Qofkii aan wanaag doonaynin waxuu la kulmi doonaa dhibaatooyin fara badan. Dadka islaamka waxaa laga doonayaa inay rabbi si dhaba isugu dhiibaan, laakiin inay alla kayrka u calaacalaan ma ahan. Midda kale, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa wax kasta oo aan diintu u sheegin inuusan cibaado ka dhigan. Waayo si kasta adugu haddaad wanaag ula jeedid, shaygu xumaan buu isu beddelayaa marka dambe. Qofka muslimkaa waxaa laga doonayaa inuu tawxiidkiisa xaqiijiyo si uu jannada alle u galo xisaab la'aan. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi: ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifa walam yakun min almushrikiin. Nabi Ibraahim keligii ayuu ahay ummad rabbigii mid addeecsan oo alle isu dhiiba ayuu ahaa. Ummad baa lagu magacaabay inuu ahaa axad diinta keligii si dhaba u qaatay oo diinta baadilka iskaga tegey, mushrikiintana ka mid ma ahayn buu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rabbi uma shariig yeelin, wax shirki la yidhaah ku dhaqan mayn mana la imaanayn. Saas ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dadka wan wanaagsan waa dadka aan rabbigood u shariig yeelin, waaladiina hum birabbihim laa yushrikuun. Dadka wanaagsana khayrka u degdegaa waa dadka aan rabbigooda u shariig yeelin, waa dadka aan qaladaad ka samaynin. Axadkii tawxiidkiisa xaqiijiya oo si dhaba alle isugu dhiiba, qalbigiisa waxaa laga buuxiyaa iimaan, tawxiid, ikhlaas iyo wanaag oo idil. Tawxiidka xaqiijintiisa waxaa loola jeedaa waa inaad ka saafi garayso tawxiidkaaga shirki akbara iyo shirki asqara. Shirkiga akbarkaa waxaa la yidhaha gaalnimada, shirkiga asqarkaana waxaa la yidhaha qofku inuu cibaadada u sameeyo ha lagugu arko. Waa inaad ka saafi garaysaa tawxiidkaaga bidcada qawliga ah oo afka looga hadlo iyo midda ficilka ah iyo macaasida oo idil. Waana inaad camalkaaga waxa aad ku warranto iyo waxa aad samaydo kulligood alla waa inaad u saafi garaysaa. Shirkiga akbarka oo tawxiidkaaga burinaya waa inaad ka durugtaa. Shirkiga asqarka oo tawxiidkaaga dhaawacaya waa inaad ka durugtaa. Bidcada iyo baadilkana waa inaad ka nabad gashaa ood wanaagga ku socotaa. Taas ayaa lagaa doonaya haddaad wanaag doonaysid. Haddaadan sidaa yeelin, khayraad aad la kulmaysaa ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala waxuu nagu odhanayaa markuu nooga sheekaynaya Nabi Ibraahim. Nabi Ibraahim waxau yidhi isagoo shirki ka baqanaya: wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Allahayo waxaad naga dheeraysaa aniga iyo ilmahayga inaan asnaamta caabudno. Waa nabi Ilaahay, markaabuu shirki ka baqanayaa. Dad maanta jiraana shirki ka cabsan maayaan ayagoo shirkigii ku jira. Rabbi ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Shirkigii bay ku jiraan oo way qasanayaan, wa maca daalika ma ka baqanayaan, mana moodaan inay shirki ku jiraanba. Waxaa laga doonayaa qofku inuu gaalnimada ka cabsado, nafsadiisana uu ka ilaaliyo. Li'anna rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xadiis saxiixa ku odhanayaa: akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasqar. Waxaan dushiinna uga baqanayo, waxaan ugu cabsi badanahay shirkiga yar oo qofku cibaadada uu u sameeya ha lagugu arko. Rasuulka ayaa la su'aalay shirkiga yar, wuxuu yidhi waa arriya, istustuska weeyaan, cibaadada ha lagugu arko iyo ha lagu ammaano waxa loo yeelayo weeye buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man maata wa huwa yadcuu min duuni illahi niddan dakhala annaar. Axad alla axadkii dhinta alla wax ka sukeeya asagoo baryaya oo ka amar qaadanaya oo rabbi cid kale cibaadada ugu daraya, naarta ayuu gelayaa buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Naarta ayuu gelayaa alle sukadiisa cid kale isagoo baryaya oo cid kale ilaah ka dhiganaya ama wax alla lamida samaystay, qofkii ku dhintaa naarta ayuu gelin buu yidhi sala allahu calayh wasalam. Xadiidka Bukhaari baa soo saaray. Waxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man laqiya allah laa yushriku bihi shay'a dakhala aljanna.
Axadkii Allah la kulma asagoon alle u shariig yeelin oon cibaadada cid kale alle ugu darin, jannada ayuu gelayaa. Waman laqiyahu yushriku bihi shay-a dakhala annaar. Axadkii alla la kulma isagoo rabbi cibaadada qolo kale ugu daray oo aan tawxiidkiisa sugin oo aan diintiisa xaqiijin, waxau gelayaa naarta ayuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Axadkii rabbigii la kulma oo shirki ka durugsan jannadou gelin. Qofkii rabbigii la kulma asagoo shirki ku sugan naarta ayuu gelin. Sidaas ayuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidkaa Muslim baa qoray. Marka qofka muslimkaahu naarta yaadan gelin, Rabbiga ku khalqay ka cabso. Shirki haddaad la timaadid naarta gelitaankeedau ku waajibinayaa iyo kuwaaritaankeeda, jannada gelitaankeeda ayuu kaa hoojinayaa. Qofka muslimkaa waxaa laasim ku ah inuu nafsadiisa kala cabsado waxa lagu cadaabayo. Rabbigii waa inuu cafi iyo caafimaad weydiisto, waana inuu ku dhaqmo sida ay diintu u soo degatay ou rasuulka ku dayay sala allahu calayh wasalam. Hadduusan sidaa yeelin wax wanaag la yidhaah ma gaarayo, waxuu la kulmi doonaa dhibaatooyin uusan xambaari karin. Marka dadka islaamkaw Rabbigiin ka cabsada oo shirkiga nuucyadiisa isaga durga oo kitaabka rabbi siduu yahay ugu dhaqma. War shirkigu waa shay halis ah ee rabbi ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Qur'aanku asaaliib ayuu adeegsaday markuu ugu yeerayo dadka inay rabbi keliya caabudaan. Waxuuna Allah yidhi subxaanahu wa tacaala asaaliibta asagoo nooga sheekaynaya, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. War Allah ha u yeelinina kuwa andaad ah oo asaga dhinacyo joogoo la mid oo looga kaaftoomo, adinkoo og inuusan rabbi andaad lahayn. Waad og tihiin rabbi inuusan andaad lahayn, marka ha u samaynina, ha u samaynina andaad alla ma lahane subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka halkaa laga sugayaa in rabbi ilaahnimada keligii keligii gooni looga dhigo oo aad rabbi u sugtid inuu la keliyoobay rabbinimada oo tasarufka ah, maamulitaanka khalqiga iyo cibaadada intaba. Waxaa lagaa doonayaa inaad garatid axadku hadduusan rabbi keliya caabudin inaan cibaado laga aqbalayn. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi, wayacbuduuna min duuni illaah maa laa yamliku lahum risqan min asamaawaati waalardi shay-a walaa yastadiicuun. Waxay caabudayaan alla sukadiisa oy ka amar qaadanayaan wax aan u hananayn oo aan sii karin ayuga samaawaadka iyo ardada risqigooda waxna aan ka sii karin shayna oon wax ay karaan la arag ayay cibaado la aadayaan. Kuwaasay ama baryayaan ama ay leeyihiin waan caabudaynaa. Ashyaada noocaasa muslimiinta waa looga digayaa. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala noo sheegay inaysan mushrikiintu waxa ay caabudayaan wax ay ku tarayaan aan la arag. Rabbi oo gaalada caqli xumadooda noo sheegaya wuxuu yidhi kuwa alla kayrka caabudaya, afatacbuduuna min duuni illaah maa laa yanfacukum shay-an walaa yadurukum uffin lakum walimaa tacbuduuna min duuni illaah afalaa tacqiluun. War ma caabudaysaan alla sukadiisa waxaan waxna idiin anfacayn, waxna idinka dhibayn, waxaan wax ay idinku tari karaan la arkin, wax ay idinka dhibi karaanna aan la arkin, miyaad iska caabudaysaan? Waxaad caabudaysaan yacni adinka waxaa idiin sugan uf, adinka iyo waxaad alla sukadiisa caabudaysaan qurun baa idiin sugan. Ee miyaadna wax garanayn? Miyaadna wax garanayn? Miyaadnan cuquul lahayn? Miyaad waxaad fahmaysaan aan la arag? Allah waxau yidhi subxaanahu wa tacaala, waman adallu miman yadcuu min duuni illaah man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaama. War yaa ka lumid badan oo ka khayr daran oo ka qaymo daran alla sukadiisa qofka caabuday axad aan isaga waxba u ajiibi karin oo wax uu ku tari kara aan la arag. Bal u fiirso, miman yadcuu min duuni illaah, alla sukadiisa midka baryay man laa yastajiibu lah, wax aan isaga ajiibayn ilaa qiyaamo laga gaarayo, oo duca yacni ducadooda iyo baryahoodaba halmaansan. Xataa inaad baryayso kuma oga midka aad baryayso oo aad leedahay weligow kac awliye alladay soo qaba aad ku haysid kuma oga xataa. Allah subxaanahu wa tacaala waxau yidhi, waaladiina yadcuuna min duunih maa yamlikuuna min qidmiir.
Alle sukadiisa waxa ay baryayaan amay caabudayaan timirta xuubkeeda ma hana karaan, lafta timirta xuubka ku jira xataa ma heli karaan. In tadcuuhum hadday baryaan oo ay u yeertaan oo ay yacni u qayliyaan ma maqlayaan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo wax ay ka maqlayaan ma lahan. Aadda alla hadday maqlaan, walow samicuu ma stajaabuu lakum buu Alla yidhi. Aadda alla haddii fardan wa taqdiiran la qadaro inay maqlaanna ma ajiibi karaan. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, macnaha waxau Rabbi yidhi haddii aad barisaan baryihiinna maqli maayaan. Walow samicuu, haddii aadda alla ay dhacdo inay inta baryaan ay dhahaan wayna maqlayaan, walow samicuu ma stajaabuu lakum buu Alla yidhi. Aadda alla hadday idin maqlaanna ma idin ajiibayaan buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Wax ay qaban karaan ma lahan. Marka waxa aad ka daba wareegaysaan oo aad leedihiin waxbay tarayaan, oo aad leedihiin waana maqlayaan, oo aad leedihiin waa noo jeedaan, qubuur bay ka hooseeyaan, waxna ma qaban karayaan. Makhluuqa aad u yeeranaysaan dhibka ka deeya oo Rabbigiin ka cabsada oo diintan islaamka ku socda xaqdarrada ka soo laabta. Maxaa intaa kaaga sii dheer? Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum buu Alla yidhi. Maalinta qiyaamadana shirkigiinna iyo cibaadadiinna way ku kufrinayaan oo waxay leeyihiin Rabbiyow annagu shaqo kuma lahayn, waxa kan ayuga oon baa la yimid oo yacni iska kaanya soo caabuday, ee annaguna caabuda iyo nabarya iyo noo yeerta midna ma odhan, warna kama haynaba, saasay odhan. Haddaba kaad caabudaysay amaad u yeeranaysay ama aad ka amar qaadanaysay oo Rabbi ka soo haray, haddii uusan wax u ku qaban kara la arag, maxaa ku daba dhigay? Rabbi maa ka baqatay subxaanahu wa tacaala? War dadka muslimnimada sheeganayow diintan islaamka ilaaliya, war diintan islaamka ilaaliya, war cibaadada Rabbi baa iskale ee gooni uga dhiga, war baryaha Rabbi baa iskale ee gooni uga dhiga, war dhaqanka diinta Rabbi baa iskale ee gooni uga dhiga, cid kalena Alle ha ku soo darinina subxaanahu wa tacaala. Maxaa idinku dhaliyay inaad Rabbi xayn kale ku soo dartaan? Wuxuu odhanayaa Allah subxaanahu wa tacaala: a arbaabun mutafariquuna khayr am illaahu alwaaxidu alqahaar? War ma ilaahyo kala tagtagsan oo dhowr qaybooda ayaa khayr badan, mase waxaa khayr badan Alle waaxida oo qahaar ah oo keligii koonka ku tasarrufay in la caabudo? Alla keliya in la caabudaa khayr badan haddaad wanaag doonaysaan weye. Alla keliya in la caabudo ayaa khayrku ku sugan yahay. Khayr kuma sugna intaas oo magac in la caabudo ilaahyo kala sheeganaya. Rabbi baan weydiisanaynaa xaqa inuu na tuso ouna nagu arsuqo raacitaankiisa. Rabbi baan weydiisanaynaa baadilka baadilnimadiisa inuu noo tuso, inaan ka fogaanana ou nagu arsuqo, xaqana ou xaqnimadiisa noo tuso, inaan raacnana ou nagu arsuqo. Waxau Allah yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo shirkiga ka hadlaya: ina ashirka la dulmun cadiim. Shirkigu waa dulmi weyn, maxaa yeelay ashirku acdamu dunuub, shirkigu asagaa dunuubta ugu weyn. Allahna waxau noo qabray axad aan ka laaban inaan dembiga loo dhaafayn, naxariista Allahna inuusan shaqo ku lahayn. Haddaan qofku shirkiga ka laabanin, shirkiga wax la mid ah ama la dhinac taagi kara ma lahan. Qofku waa inuu shirkiga ka laabto, waa inuu Rabbigii keliya addoon u ahaado. Laakiin inta aad balaayo kala wadatid bis weeye. Waxyaalo badan ayaa bani aadamku xagga gaalnimada ay u maraan, waxaana ka mid ah in Rabbi kayrkii la baryo ama la weyneeyo ama la yidhaahdo waxbay noo qaban karayaan. Dariiqada shirkiga loo maro arrimahaasaa ka mid ah. Marka dadka muslimiinta u Rabbigiin ka cabsada, xadgudubka aad xadgudbaysaan iska deeya, oon diintan islaamka dad ilaaliya noqda. Dadka xadgudubka sameeyaa dhibaatooyin badan ayay Alla agtiisa kala kulmayaan. Shay walba meeshii Alla ugu talagalay ha la dejiyo, meel aan Alla ugu talagelin yaan la geynin. Laa ilaaha ila Allah qofkii ka run sheega kuna dhaqma qabsada waxa ay amrayso, jannada Rabbi waa gelayaa, waa lagama maarmaan. Qofka kelimadaas tawxiidka ku dhawaaqa waa inuu macnaheeda qalbiga ka ictiqaadiyo, waxa ay keenayso waa inuu ku dhaqmo, wax alla waxa Rabbi ka sukeeyana waa inuu ku gaaloobo ee uu Rabbigii si dhaba isugu dhiibo subxaanahu wa tacaala. Qofkii sidaa yeelaa waa liibaanayaa. Dadka waxay la yimideen shirkiga qaybo badan oo ka mid ah, waxaana ka mid ah waxyaalaha shirkiga lagula dhacay cabsida. Waxaad arkaysaa dad ka baqanaya Rabbi kayrkii oo sanam ka baqanaya, daaquud ka baqanaya, Qof dhintay ka baqanaya, wax asaga ka maqan oo jinni iyo insiya midkood ka baqanaya. Intaas waxuu ka baqanaya in balaayo lagu asiibo, sidii uu Rabbi ka sheegay qowmu Huud markay Nebi Huud la hadlayeen. Waxay ku yidhaahdeen: in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu. Qaala innii ushhidu Allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuun min duunihi fakiiduunii jamiican huma laa tundiruun. Waxay ku yidhaahdeen: annagu ku qawli mayno wax kale ilaa aalihadannada ayaa balaayo ku asiibi doonta, yacni waxaa musiibo ku soo caaridi doona bacdu aalihatina bisuu. Markaas ayuu ku yidhi: waxaan anigu alla markhaati gelinayaa, adinkana idin markhaati gelinayaa, waxa aad alle ugu shariig yeelaysaan oo alla ka sukeeya beri ayaan ka ahay, beri ayaan ka ahay. Ee dhammaantiin makri ii maleega, hana isuginina, hadda waxaad qaban kartaan qabta weeye, wax alla waxaad qaban kartaan sameeya, waxba aniga igama qaadi karaan buu yidhi. Waxaad wadataan ood sheegaysaan waxba igama qaadi karaan. Marka halkaas waxaad ka ogaatay dad ayaa jira ka cabsanaya maytada odhanaya waa idin dilaysaa, ka baqanaya jinni iyo insi kale, ka baqanaya yacni sanam iyo wax daranoo meel u yaalla, qoryaha ay qorteen xataa ka cabsanayaan oo ay leeyihin musiibaa nagu dhacaysa haddaan taabanno. Waxaa la doonayaa qofku inuu rabbigii ka cabsado si dhab ah, waayo Allah wuxuu yidhi: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. War ha ka baqanina gaalada ee aniga iga cabsada dad iimaan le haddaad tihiin. Iimaan haddaad leedihiin buu Allah yidhi, aniga iga cabsada. Waxuu Rabbi odhanayaa: falaa takhshawhum wakhshawn. War ha ka baqanina kuwa mujrimiinta ee aniga iga cabsada, iga baqda aniga ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Cabsida Rabbi laga baqaa waxay ka mid tahay min acdami maqaamaati diin, diinka maqaamaadkiisa waxyaalaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Qofkii Rabbi kayrki u iilaa alle ayuu u shariig yeelay shirki akbara, waalciyaadu billaah. Rabbi baanu ka magangelaynaa shirkiga akbarkaa iyo gaalnimadoo idil. Midda kale cabsida ka mida waxa weeye qofku inuu ka tago wax dushiisa waajib ku ah isagoo ka baqanaya dadka qaarkii. Xaaraam weeye arrintaa in la sameeyo. Maxaa yeele muslimiinta nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: ciidan baa idin kulmee ka cabsada. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana. Markii lagu yidhi war dadkii ciidan iyo jaysh iyo waxbay idin kulmiyeen ee ha cararinina, yaa macnaa carara oo ha aadinina ayaa lagu yidhi. Fazaadahum iimaana, iimaan baa uga kordhay, iimaan ayaa u kordhay. Markaas ayay weliba yidhaahdeen wa qaaluu xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Annaga kaafiga nagu filan waa Allah, waxaana wakiil u nicmo leh, yani wakiil ayaa nicmo leh, Allah baana u nicmo leh mid talada loo dhiibtay, Rabbi baana nagu filan. Sidaas ayay ku yidhaahdeen. Marka bal u fiirso, dadka mu'miniinta ah waxaa laga doonayaa wax Rabbi dul saaray cabsi ay qof uga baqanayaan waa inaysan uga tegin. Maxaa yeele Rabbi baa difaacaya, Rabbi baa u gargaaraya. Nafsadaada ha dullaynin. Nafsadda dulligeedana waxaa loola jeedaa inaad aragtid waxaan diintu oggolayn oo dad samaynayaan oo aadan waxba ka odhanin. Allah subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada waxuu kugu odhanayaa maxaa kaa manciyey shaygaas inaad mancisid? Markaasuu leeyahy Rabbiyow dadkan ka cabsaday, sow aniga igama cabsanaysid oo Allah ku odhanayaa. Waxuu qofku odhanayaa Rabbiyow adiga ayaan kugu kalsooni badanahay, leanna Allah waxuu ku yidhi maxaad iiga cabsan weysay aniga? Allah subxaanahu wa tacaala waxuu ku odhan maxaad iiga cabsan weysay? Ilaa waxa laga cabsada anaa ugu xaqnimo badan. Markaasuu addoonku leeyahy Rabbiyow naxariistaadaan isku hallaynayay. Rabbulciza subxaanahu wa tacaala waxuu naga doonayaa ou amar nagu siiyey inaan diinta islaamka difaacno, oon xoolaheenna ku bixinno, oon xooggeenna ku bixinno, oo aan muslimiinta wanaajinno, oo aan diinta islaamka u shaqayno, oo saacad walboo na soo marta wax alla raalli ka yahay ay nagu soo marto. Taas ayaa la doonayaa. Waayo qofka muslimkaa waa inuu aakhira u zaad qaato, waa inuu adduunka zaad ka qaato loo ogol yahay. Waxyaalaha uu ku raaxaysanayaa waa inay xalaal noqdaan, wax uu diinta ugu xogaabayo oo raaxadooda alla u ogol yahay. Taas ayaa la doonaya. Qofka muslimkaa waa inuu buyuudda alla camiro oo ku dadaalo ilaahay masaajiddiisa inuu ku cibaadaysto iyo meelaha alla raalli ka yahay. Cabsi waxaa jirta dabiici ah, qofka oo cadow ka baqa ama bahal ka baqa, arrintaas ayadaa dhibaato malan oo madmuum ma ahan.
Waatuu Rabbi markuu ka sheekaynaya Nabi Muuse yidhi: fakharaja minhaa khaa'ifan yataraqab. Waxaad arkaysaa isagoo baqanaya inuu baxday ou baxay, laakiin cabsida laguu diidayaa waa midda shaydaanku inta ku argagax geliyo aad ka cabsanaysid diinta Alla difaaceeda. Muslimiintaw, Rabbigiin ka cabsada oo xaqa ilaaliya, iimaankiinna hagaajiya, aakhirada u diyaar garooba, camal saalixa xibnihiinna ka sameeya, cabsida Alle u saafi gareeya, oo waa inaad noqotaan dad daacada Alle naftooda ka haqabeelsiiya iyo camal saalixa, shirkiga iyo ku dhaqankiisa ka durga. Waman lam yajcal illaahu lahu nuura famaa lahu min nuur. Axadkausan Allah nuur u yeelin, ousan qalbiga iimaan iyo wanaag iyo tawxiid iyo caqiido saxiixa u gelin, wax nuur u yeelaa uma sugnaa, wax nuura helin maayo, wax wanaaga gaarin maayo. Waxaana qofka muslimka u ogaadaa caqiidada saxiixa inay tahay midda ka khaaliga ah shirkiga, bidcada, khuraafaadka iyo baadilka oo idilba. Marka ha la dadaalo, Allahna ha laga cabsado. Rabbi baan weydiisanaynaa xaqa inuu nagu sugo, dadka tawxiidka dadkiisa ahna uu naga dhigo, carabkeenna waxa ugu dambeeyana kelima xaqa Rabbi ha ka dhigo. Waxaana Allah weydiisanaynaa inuu shahiidnimo nagu arsuqo. Allahuma arsuqnaa shahaadatan fii sabiilik. Allahuma aqim dawlata alislaami calaa wajhi alardi kulliha wajcalnaa sababan laha. Allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit quluubana calaa diinik. Allahuma musarifa alquluubi waalabsaari sarif quluubana calaa daacatik. Allahuma alhimnaa rushdana wa acidnaa min shari nufuusina. Yaa arxama arraaximiin, farij cannaa maa naxnu fiihi min addayq. Rabbi zidnaa cilmaa warzuqnaa fahma waalxiqnaa bialsaalixiin. Allahuma anfacnaa bima callamtana wacallimnaa maa yanfacuna wazidnaa cilman yanfacuna.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa munasalka oo muxkamka ah wuxuu noogu bayaaniyey jinniga iyo insiga inuusan u khalqin asaga inay caabudaan mooye wax kale. Waxaa Rabbi u khalqay subxaanahu wa tacaala insiga iyo jinniga inay asaga ka amar qaataan, oy u khuduucaan, oy u sujuudaan, oy cibaadadiisa iyo wanaagga uu u diroo dhan ay ku dadaalaan, waxa Allah uu ka reeboo dhanna ay ka tagaan. Sida aayaddaa laga garanayo, waxaan wax ka daraasay doonnaa arrimo ku saabsan xagga tawxiidka. Axad walba waxaa laga doonayaa oo jannada Alle damac uga jiro inuu Rabbigii si dhaba u caabudo ugana amar qaato. Allah subxaanahu wa tacaala mooyaane cid kale ee cibaado mutaysatana ma jirto. Cibaadada marka waxaa loola jeedaa inuu qofku Rabbigii u khuduuco, isu dulleeyo, amarka uu u diroo dhan uu fuliyo Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed Rabbi wuxuu yidhi: jinniga iyo insiga uma aanan khalqin waxaan cibaadadayda ahayn. Rabbi subxaanahu wa tacaala xayaatada wuxuu noo geliyey, koonka kan wuxuu noo keenay, caqli wuxuu noogu yeelay, waa inaan isaga caabudno. Cibaadada la sheegayaa waxa weeye Rabbi in laysu dulleeyo laga amar qaato. Culummadu macaani fara badan ayay ku fasireen cibaadada, waxayna yidhaahdeen cibaadadu waa magac kulminaya wax kastou Rabbi jecel yahay raallina ka yahay, oo aqwaal lagu hadla ah, oo acmaal la sameeyo ah, middeeda baadinka iyo middeeda daahirka labadaba. Acmaal iyo aqwaal, wax alla waxa muuqanaya iyo waxa qarsoon oo waxa Rabbi raalli gareeyo ah ayaa cibaado la yidhaah bay odhanayaan muslimiintu.
Sidaa darteed diinta kulligeed waxay hoos gelaysaa magaca cibaadada la yidhaah. Cibaadadana macnaheedu waxau noqonayaa isdhiibid taam ah oo Rabbi laysu dhiibo, ayadoo khuduuc iyo isu dullayn alla laysu duleeya ay la socoto. Qof walbow marka Rabbigaa ka cabsoo, Rabbigaa si dhaba u caabud. Allah subxaanahu wa tacaala rususha dhammaanteed waxuu la soo diray in isaga la caabudo. Wuxuu Allah leeyahay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu daaquut. Wuxuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala, ummad walba waxaan u dirnay oon u bixinnay rasuul, waxaana rasuulka la dirnay inuu ummadda ku yidhaah Allah caabuda oo daaquudka ka durga oo qurunka isaga taga oo Rabbi dad jecel oo ka amar qaata noqda. Sidaas ayuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Ummad walba rasuul baan u dirnay, rasuulkaana wuxuu ummadda ku odhanayay waa Rabbi caabuda oo wax alla waxa alla ka sukeeyoo la qadariyoo la weyneeye isaga taga. Cibaadadu anwaac fara badan bay ka kooban tahay marka la qayqaybiyo. Salaadu waa cibaado, sekadu waa cibaado, siyaamku waa cibaado, waa soonka eh, xajka la xajinayaa waa cibaado, hadalka aad ku hadlayso inaad run ka dhigtaa waa cibaado, ammaanada oo la gutaa waa cibaado, waalidka oo loo samafalaa waa cibaado, qaraabada oo la xiriiriyaa waa cibaado, ballanta oo la oofiyaa cibaado weeye, macruufka oo la amro, munkarka oo la reebo waa cibaado. Macruufka waxaa loola jeedaa wanaagga oo dadka loo sheego, munkarkana waxaa la yidhaha xumaanta oo ummadda laga reebo. Labadaasuba cibaado weeye. Jihaadka lala dagaalamayo gaalada iyo munaafiqiinta waa cibaado. Ixsaanka iyo wanaagga loo sameeyo xayawaanka, agoonta, masaakiinta, dadka musaafiriinta ah iyo dadka laga.